Bismi illaahi walxamdu lilah wsala allahu cala nabiyi Maxamed wacala ali wasaxbi wasalim. Maanta rida runtaa waxaan rabaa inaan qabsado ama aan weeraro raggii oo bahalkii muxuu ahaa, Dini iyo raggiisii, Dini iyo raggiisii aan rabaa inaan weeraro. Marka waxaan ku baraarugay Sheekh Maxamed Idriiso oo ka hadlay oo le niman maaragtay oo biqdhood haya oo maaragtay meeshii baa xaflado iyo waxaa ku qabsaday meesha waxoogaa u dhaliilahaya, laakiin aan dareemahayo yacni si oo wadaadnimaa inuusan oo munkareeba inuusan uusan u weerarin. Markiiskiyaan aan raadiyey, runtii waa soo helay. Waa wax aada iyo aada u cajiiba waaye, aada iyo aada u cajiiba waaye. Bani aadamka markii ay waxyaalaha munkaraadka la jahraan khatar waaye. Waa maaragtay sida runteed. Bal marka hore maaragtay diintii aan wax ka sheegi lahaa wixii ka soo arooray. Dee dadka meesha joogaana iyo magaalada joogaana haddaysan waxyaalahaas aysan iska qabanin, waa ayadana khataray ku jiraan sida runta. Bal marka hore marka aan horta Ilaahay subxaana watacaala iyo rasuulkiisu waxa ay yidhaahdeen aan marka hore ku hormaro. Allah subxaanahu watacaala Suurat Lisraa wuxuu ku dhahayaa: acuudu billahi min ashaytaan rajiim, wain min qaryatin ilaa naxnu muhlikuuha qabla yowmi alqiyaamati aw mucadibuuha cadaaban shadiida kaana dalika fi lkitaabi masduura. Yacni qarye ma jirtuu yiri ama beled loo jeedaa, haddayba jirto ilaa naxnu muhlikuuhaa, waan halaagaynaa buu yiri, annagaa halaagayna buu yiri. Waa arki doonaa sababta loo halaaga. Qabla yowmi alqiyaama u dhahay, intaan qiyaamo la gaarin. Qiyaamaha waa la isku waafaqsan yaha, kulli waa la wada halaagayaa, saalix iyo taalixba waa la wada halaagaya, adduunka o dhan baa la halaagaya. Marka wuxuu kaloo yihi ow mucadibuuha cadaaban shadiidan buu yiri. Midda markaa haddana khatarkaa tan waaye, ow mucadibuuha cadaaban shadiidan. Waad ogtihiinoo haddeed magaaladan say ahaan jirtay waad ogtihiin, say ahaan jirtay waa ogtihiin. Wixii marka aan samaynay darteed in lagu maaragtay codcadaabay aan dareemayna. Sababtuna waxa weeyaan, hadda ka hor waxaa jirtay, adigu ma waxaan u malaynayaa inay 75-tii inay ahayd baan u malaynaya taqriiban, markii aan kasoo baxnay makaadimiga mar ku dhoway ahayd, shantii lixdii meelahaas, ayaa wiil oo ragga iyagii ah ayaa aroosay Xamarweyne meeshaas la yidhaah. Arooskii aan ka qayb gala. Marka meeshii orientationka ay dhihi jireenaa la geeyey. Markii maraasiimtii ay dhammaatay oo ninkii meesha joogay oo maaragtay guddoomiyaha ka ahaa maarata maxalkii maxay degmada ayuu wuxuu yidhi waa la cayaari karaa. Wax alla wixii meesha joogay aa isku salaq dhabtay. Marka waxaa la keenay kuwa baas oo anigu meel markii laga keenay maaqaani qaaqaawan oo maaragtay waxna dabada isla dhachayaan, waxna maaragtay isku mintida hayaan, oo wax la yaab lahaa meesha ka dhacay. Rag saraakiiloo isku odlotna ahaan hayni meelaan fadhinay. Markii dambe dee gabdhihii inta soo wada ordana nin walba gacanta qabsaday soo ula cayaaro. Halkaas markay joogtaan marka aan nafteydii intaan u baqan isaga tegi. Marka yacni waa marka la dareemi karaa magaalo weliba meelihii ugu magxagagnaa oo ugu maaragtay yacni dhowrsanaanta loo malaynayey ay saas noqotay, atraafteedii maxaa loo malaynayaa marka, iyo maarata hareeraheedii maxaa loo malaynayaa marka? Marka dhibaatadaas, marka dhibaatadii nagu dhacday ma ayse waxana la iska kaa maagay maahayn. Ow mucadibuuha cadaaban shadiidan taana taala, inaa naxnu muhlikuuha, in la wada halaago sidii hore u dhici jirtay, iyo ow mucadibuuha cadaaban shadiidan. Waa arki doonaa. Meel kale Ilaahay wuxuu ku sheegay: waidaa aradnaa an nuhlika qaryatan amarnaa mutra fiiha. Waa meeshaan u socdo waay.
Amarnaa mutra fiiha fafasaquu fiiha fadam, waxuu yidhi, faxaqa calayha alqowlu fadamarnaaha tadmiiran bur. Waidaa aradnaa an nuhlika qaryatan, haddaan qaryadda macnuu yidhi inaan halaagno, amarnaa mutrafiihaa, dadkooda mutrafiinta ahee barwaaqaysan ayaan amarnaa buu yidhi. Fafasaquu fiihaa, markaasay faasiqnimo ku sameeyaan, amarkii ka baxaan oo faasiqnimo galaan. Wuxuu yidhi haa, faxaqa calayha alqowlu, marka qowlkii Ilaahay baa ku xaq noqda buu yidhi in la halaaga ahaa. Fadamarnaaha tadmiiran, markaasaan aan baabi'inaa buu yidhi, baabi'in buu. Marka meeshaan fiiri oo waxa meeshaan uu leeyahay amarnaa mutrafiiha, amarkaas muxuu ujeedaha la yidhaahdaa? Yacni sidaa iska sahlan waxa weeyaan, waan amarnaaho taacadii Ilaahay iyo tawxiidkii aan amarnaa, markaasay fafasaquu fiiha, markaasay ka faasiqnimadood waa diidaan, amarkii diidaan, faasiqnimay doorteen. Markaasaa fadamarnaaha tadmiiran. Soo ma jeed? Faxaqa calayha alqowlu fadamarnaaha tadmiira. Marka waxaa jirto kale qiro kaloo aamarna ah iyo mid kaloo amarna amarna, yacni wax dhan waa jiraan, laakiin midan aamarnaada iyo tan ayaa mutawaatira. Amarnaadan marka see loo fasiraa? Mid waa saas wey sidaan hadda sheegnay, midna waxa weeyaan waan badinaa wey, yani faasiqiintii aa badanaysa, dadkii faasiqiintii aa badanaysa wey. Oo maaratay xadiidkii ahaa maaratay ma bahalkii maxay ahayd, annahliku wanaxnu wa fiina saalixuun, aasoo yidhi nacam idaa kathura alkhabathu. Haa buu yidhi, waxay tiri ma waxaana la halaagayaa annakoo oo maaratay saalixuun nagu jirto? Markaasuu yidhi haa buu yidhi, haddii xumaantu badato bur, khabadka hadduu bato waa laydin halaagayaa bur. Marka fakaharnaaha bay noqontahay. Marka aamarnaa fiiha fadamarnaaha tadmiira, marka waa saas waay, labadaas macnay leedahay iyo macaani kalena waa leedahay, lakiin hadda labadaas see soo gaabsanay. Mar kalena wuxuu yidhi haa, Ilaahay subxaana wa tacaala marka raxmadiisa waxaa ka mid ah wamaa kunaa mucadibiina xataa nabcatha rasuulan owla. Yani dadka waa in xujadu gaarto waa annaga markaadeed, yani qabla akthar min maaratay 1200 akthar min intaasaa maaratay xujaduna soo gaartay, oo hadda xuja naguma yara oo xuja nama soo gaarin ma lihin. Diinta Ilaahay waana soo gaartay, 100% aan muslin ahaan leenahay, soo ma jeedid? Haddana wadaadadii waa noo badan yihiin, oo wadaad maantay bahalkii maxay ahayd Soomaali wadaad la ma jirto. Marka oo waxaad garanaysaa waa salaantana laku caayi jira, haddeerna nin walba asalaamu calaykum oo dhahayaa. Marka soo ma jeedid? Waa salaadu ay dadka ku yareedaan aan soo marnay, laakiin hadda in badan, inta badan waa la tukadaa, soo ma jeedid? Marka dacwadii waana gaartay oo dacwaa lama gaarin lama laha, oo maaratay aayaddan si ay aan uga baxsano male. Wamaa kunaa mucadibiina xataa nabcatha rasuulan. Marka macnaha rasuul inaan soo, rasuulka waa naloo soo bixiyey, markii naloo soo bixiyey xujadiisa waana soo gaartay, ha waa soo gaartay, qur-aankiiaan haysanaa, xadiidkiiaan haysanaa, Ahlusunna waljamaca anaan leena, waa wax khatara. Waa waxaa kaleeto jirta Ilaahay subxaana wa tacaala suuratu maarata talaaqna wuxuu yidhi waka'ayin min qaryatin catad can amri rabbiha wa rusulihi faxaasabnaaha xisaaban shadiida aw mucadibu bahalki muxuu ahaa, acuudu billahi min shaitaan rajiim ahay, wuxuu yidhi ha waka'ayin min qaryatin catad can amri rabbiha wa rusulihi faxaasabnaaha xisaaban shadiida wacadabnaaha cadaaban nukran. Ha waa saas waay. Qaryo badanaa buu yidhi amarka Ilaahay ama ku xadgudubtay, ha qooqday, catad can amri rabbiha, yacni ku qooqday, Ilaahay amarkiisa ka qooqday oo iska weynaysiiday. Wuxuu yidhi iyo rasuulkiisa, faxaasabnaaha xisaaban shadiidan, xisaab adag baan xisaabnay buu yidhi, wacadabnaaha cadaaban nukran, cadaab adagna waa cadaabnay buu odhanay. Fadaaqad wabaala amrihaa, marka amarkii yani dhibkii uga yimid, xumaantii uga timid, maaragtay amarkeeda uga yimid ayay marka wuxuu yidhi ay dhadhamiyeen buu yidhi. Wa kaana caaqibatu amrihaa khusran, Amarkeeduna markaas wuxuu noqday khasaaruu noqday macnaha. Waa la dhihi karaa maaratay gaala ay kusoo degtay, waa la dhihi karaa, inkastoo suuratu talaaq aysan maaratay ay reer Madiine kusoo degtay, oo hadda gaal iyo muslim baa maaratay ay joogeen, yahuud iyo ay joogeen, maaratay macunaha waxa weeyaan iyo muslimkiiba ay joogeen, waa iska dhici kartaa. Laakiin waxaad garanaysaa wuxuu yidhi Allah subxaanahu watacaala wuxuu ku daray haa fattaquu llaha yaa ulil albaab yidhi. Marka war Ilaahay ka cabsada dadka caqliga lahow, Ilaahay ka cabsada buu yidhi. Aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyey ah. Haa, qad anzala allahu ilaykum dikran buu yidhi. Ilaahay xus buu idiin soo dejiyey yidhi, iyo xusuus ayuu idiin soo jediyey. Qur-aankaasaa loo jeedaa ilaa haday jeer nagu taagan oona xusuusinaya, oo markaan akrinaba aan xusuusanayn. Weliba dikr rasuulan ah yatluu calaykum aayaati illaahi, rasuul oo Ilaahay aayaadkiisa, dikrigii wuxuu noqday rasuulan yatluu calaykum aayaati illaahi mubayinaati, weliba cadcad oo mubayinaati, labaduba waa la yidhaahdaa, waa labada qira waa jirtaa. Liyukhrija aladiina aamanuu wacmiluu asaalixaati min adulumaati ila annuur, siduu uga bixiyo dadka ilaah iimaanka laga helay camalka saalixa dulumaadka jahliga uu uga saaro ila nuuri, iimaanka nuurkiisa iyo shareecada Ilaahay aan u saarno. Markaasuu yidhi waman yu'min billaahi wa rasuulihi, ninka Ilaahay rasuulkiisa rumeeya, wayacmal saalixan, camal wanaagsanna sameeya, yudkhilhu jannaatin tajri min taxtiha alanhaar, Ilahay wuxuu gelinaya jannaat oo min taxtiha alanhaar, webiyaal hoosteeda ay dareeray, khaalidiina fiiha, ayagoo ku waaraya abadan weligood. Qad anzala allahu ilaykum dikran bur wuxuu yidhi ha qad axsana allahu lakum risqa, qad axsana allahu hahe hahe qad axsana allahu lakum risqan, hahe saas hahe waa yaraha iska qoraalkaa iska bixisay. Marka adigu calaa kulli xaal waxaa loo jeedaa waxyaalahan tahdiidaadkan oo dhan waxa weeyaan dee gaala ha ku soo degto, laakiin waxa weeyaan annagana waa nala socotaa. Haddaan marka khadkii marno waa mare, annagina waa nala marsiinaya wixii ka suuragala, waa arki doonaa maxaa ka suuragala, maxaa ka suuragala. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu watacaala haddana wahuwa alqaadiru cala an yabcatha calaykum cadaaba min fawqikum aw min taxti arjulikum aw yalbisakum shiyacan wayudiiqa bacdakum ba'sa bacd. Aayaddaasuu Ilaahay soo deji. Undur kayfa nusarifu alaayaati lacallahum yafqahuuna. Bal fiiri warsan aayaadka ugu gedgedinayno, lacallahum yafqahuuna, say maarata wax u fahmaan. Fiqhigu waa cajiib waay, yacni nusuusta fiqhigeeda waa khatar waay. Maxaa looga jeedaa? Waa inaad istiraahdo waay. Wadaadaa walaa waa wuxuu yidhi waxaan wax ku fahmo yidhi, waxaan wax ku fahmo yidhi wiilaan maarata aan u akrinayo yidhi xadiid kitaabkan Riyaad Saalixiinka. Markaasuu wuxuu yidhi markii aan xadiidka dhammeeyo ayuu yidhaahdaaba wiilku, sheikhow, maxaa looga jeedaa xadiidkan? Marka aniga wuxuu yidhi luqadiisa iyo laqbihiisa iyo waxaasaan ku dadaalayo, laakiin wuxuu yidhi wiilkaa igu soo jeesan wuxuu yidhi xadiidka maxaa looga jeeda? Anigayaa ku baraaruguu yidhi xadiidkan wuxuu leeyahay arrin laga rabo in la fuliyo aa meesha ku jirto, saasaa maarata Ilaahay maarata igu fahamsiiyo dha, isagoo kitaabkiina yaqaan. Waa saas waaye, culimo badanoo saasaana soo martay. Wuxuu yidhi marka Jaabir ibn Cabdillaahi wuxuu yidhi qaala wuxuu yidhi lamaa nazalat hadihi alaaya, marka aayadda aan dhameeyo, wuxuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala wahuwa alqaadiru calaa an yabcatha calaykum, waxaa Allaha kara waayey inuu idinku soo bixiyo cadaaba min fawqikum, kor inuu cadaab idinkaga keeno, aw min taxti arjulikum, ama lugihiina hoostooda idinkaga keeno, aw yalbisakum shiyacan, ama uu idinku walaaqo ama idinka dhigo oo idinku fidiyo shiyacan, adinkoo shiyac ah, qolo qolo, oo wayudiiqa bacdakum ba'sa bacd. Waa waxaan haysta wey, oo qaarba qaarka kale cadaabkooda la dhadhansiiyo wey. Ha undur kayfa nusarifu alaayaati marka lacallahum yafqahuun. Waa aayadda marka saasay ku dhammaan, saasay ku dhammaan. Marka aayaddan soo degtay oo nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi markii uu yidhi Ilaahay qul huwa alqaadiru calaa an yabcatha calaykum cadaaba min fawqikum, oo uu yidhi qaala rasuulullaahi acuudu biwajhika, Ilaahu wejigaagaa magan gelayaa buu dhahay.
Ha, maarata inaad jahmi noqoto lama rabo. Ilaahay inuu weji leeyahay maaratay waa saas waay. Acuudu biwajhika alkariimna waa ku jirtaa riwaayada kale, riwaayad kale. Markaasuu yani waxaan magan gelayaa wejigaaga buu dhahay, ha kariimka ahee wanaagga badan. Aw min taxti arjulikum markuu yidhina wuxuu yidhi qaala acuudu biwajhika alkariimna waa ku riwaayo kale ay leedahay. Qaala wuxuu yidhi marka Ilaahay ow yalbisakum shiyacan wayudiiqa bacdakum ba'sa bacd. Wuxuu yidhi waxaan maaragtay kale amase waxaan karaa buu yidhi inaan idinku dhex sii daayo ama idin dhex dhigo maaragtay shiyacan aan idinka dhigo idin qayb qayb qolqolo oo wayudiiqa bacdakum ba'sa bacdi. Marka wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam hada ahwanu buu yidhi, tanaa fudud, tanaa fudud, tanaa fudud. Oo maarata riwaayan waxay leedahay ow aysaru ama tanaa ayada waa isku mid waay. Bukhaari baa warinaya xadiidkaas iyo ninka la yidhaahdo Tirmidi labadu iyo Axmed aa warinaya. Muxuu jiri soo ma aragtid? Marka labadan marka waa laga diiday nabiga labada hore waa loo ogolaaday, labada hore waa loo ogolaaday oo inaan cadaab kor looga keenin rajmiyaa la yidhaahda, sidii qowmu Luudka oo kaleeto maarata iyo nimankii maaratay asxaabulfiil inaan cadaab kor looga keenin lagu baabi'iyo. Amase ow min taxti arjulikum buu yiri, ama maarata bahalkii maxay ahayd balaayo hoosta maarata qaraxyo iyo khasfi lagu sameeyo dhulkii lala gooyo. Labadaas marka waa ka badbaaday, waa ka badbaaday oo nabiga Ilaahay uu ka magan gal, waana laga yeelay sida riwaayad kale sheegayso. Wuxuu yidhi aw yudiiq aw wuxuu yidhi aw yalbisakum shiyacan wayudiiqa bacdakum ba'sa bacd. Tanaa la reebay marka, ha tanaa la reebay, waa laga diida nabiga tan maaragtay in la bedelo. Isaga laftiisu Ilaahay wuu ka baryay, laakiin waa laga diido dha. Wuxuu yidhi marka arrintan marka waxa weeye waa arrin annagana dee waxa weeyaan oo tan ciqaabta noo hartayba waaye adduunka sida badanaa. Ciqaabo kalena waa iska dhecdhici kara qolqolo, laakiin midda oo baabi'intaahi waa ummadihii maaratay Ilaahay subxaana watacaala waa ka badbaadiyey nabiga maaratay bahalkii maxay ahayd, bahalkii muxuu ahaa sidii nabiga loo soo bixiyey Ilaahay waa ka badbaadiyey ummadaha. Fadiilada nabiga wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, raxmadaasi ay hoosgelaysaa. Laakiin midaana la reebo wayudiiqa bacdakum bacd wayudiiqa bacdakum ba'sa bacdintaas ayaa la reebay. Meel kale wuxuu leeyahay ninka la yidhaahdo Ilaahay maa meel kale wuxuu ku leeyahay yaa ayuha aladiina aamanuu calaykum anfusakum laa yadurukum man dalla ida htadaytum ila Allahi marjicukum fayunabi'ukum bima kuntum tacmaluun. Ilaahay baa wuxuu leeyahay ayuha aladiina aamanuu, dadka Ilaahay rumeeyow, calaykum anfusakum, naftiina laazima waaye, naftiina idin saaran macnaha, ha naftiina idin saaran. Wuxuu yidhi laa yadurukum man dalla, ma idin dhibaayuu yidhi ciddii dhuntay, ihtadaytum haddaad adinku hanuuntaan, ila Allahi marjicukum jamiican, Ilaahay baa laydin celinayaa jamiic dhammaantiin, fayunabi'ukum maa kuntum tacmaluuna, wixii camal falaysayna markaasaa laydin barayaa buu yidhi oo laydin khabraya. Suurat Lmaa'ida. Marka Abubakar baa marka radia allahu canhu wuxuu yidhi qaala wuxuu yidhi ayuha nnaas buu yidhi wardadow inakum taqra'uuna hadihi alaaya, aayaddii soo markaas akhriyay, yaa ayuha aladiina aamanuu calaykum anfusakum laa yadurukum man dalla ida htadaytum. Marka si qaldanaad ufahmaysaan uu ka wadaa. Wuxuu yihi wa inii samictu rasuula llahi sala allahu alayhi wasalam, nabigaan maqlo, yaquulu asagoo leh, wuxuu yidhi ina annaasa dadku idaa ra'w daalima, ninka daalimkaa hadday arkaan, falam ya'khuduu biyadayhi, gacmahana aysan qaban, ow shaka waxaa suuragala buu yidhi an yacumahum allahu bicadaabin minhu, Ilaahay inuu cadaab ku camimo aa dhici karta buu yidhi. Tirmidi waa waana xadiis saxiixa, waana xadiis saxiixa. Waxyaalaha la yaab kale waxa weeyaan riwaayad xadiidkaa ka mid ah waxay dhahaysaa, wuxuu yidhi inii samictu rasuula allah sala allahu alayh wasalam yaquulu maa min qowmin yucmalu fiihim bilmacaasi huma yaqdiruuna calaa an yugayiruu Ha, uma laa yugayiruu ilaa yuushiku an yacumahum Allahu minhu biciqaab. Rawaahu Abu Daawuud, wahuwa xadiidu saxiix. Wuxuu yidhi Nabigu sala Allahu alayh wasalam, maqlay buu yidhi Abubakara dhahaya, maa min qowmin, qowm ma jirou yidhi, oo yucmalu fiihim bilmacaasi, dhexdooda xumaan lagu samaynayo oo macaasi lagu samaynayo, uma yaqdiruuna calaa an yugayiruu, karina kara inay bedelaan oo dooriyaan, uma laa yugayiruu, markaasna aysan doorin, ilaa yuushiku, ilaaba haddayba sidaas ay dhacdo, yuushiku waxay sigaysaa buu yidhi, an yacumahum Allaahu, Ilaahay inuu ku camimo, minhu biciqaabin, ciqaab inuu ku camimo aa dhici karto yidhi. Rawaahu Abu Daawuud, wahuwa saxiix. Soo ma aragtid? Marka kiiska waa saas waaye, balaayadaana marka taalla meeshii. Marka haddaan ummaduhu aysan qaladka iska qabanin oo xumaanta iska qabanin oo kufriga iska qabanin oo shirkiga iska qabanin, balaayadaana aa jirta. Dadka sida loola mucaamiloodo gaalada, annakana loola mucaamiloo maayo, muslimiinta loola mucaamiloo maayo. Soo ma ujeedid? Muslimiinta loola mucaamilo, ninku hadduu muslim sheegto, waxa weeyaan sida loola mucaamiloona sida gaalka loola mucaamiloona waa kala laba. Wax gaalka maaragtay yani oo ku fiicnaan karana kuma fiicnaanayna annaga. Sidaa darteed marka waxa weeyaan meeshan waxaa ka dhacay wax la yaabla, waa wax la yaabla. Nin dhan, dad dhan oo mas-uuliina oo meel inta iskugu yimid, yacni waxaa samaynaya oo wax meeshaa ka dhacay samaynaya, waa wax ghariiba, waa oo calan ah, oo weliba maaragtay bahalkii muxuu aha ay ku sallidan tahay, bahalkii maxay ahayd, microfono iyo bahashii maxay ahayd iyo camera ay ku sallidan tahay. Wax ghariiba waay. Waxaa jirta marka aan gadaal usoo noqdee, ninkan waxyaala waxaa jira oo xoogaa waa yaraha qofka mas-uulka ah oo intii aan kari karo waa raaraadiyaa. Marka dadkan hadda bullaacadaha gaalada nooga soo dhacay inuusan ku jirina aan dan marka xoogaa nooc rajaan ka qabin, runtii rajaa iiga jirtay. Dadka bullaacaduhu soo daayaan waxba uma dhaqna qumani, waxba uma dhaqna qumani, soo ma jeedid? Laakiin dadka un calal aqal ku jiray maaragtay saaxada Soomaalida joogay, dee meel culuma joogto oo xadiidkii nabiga laga akrinaayo oo qur-aankii laga fasiraayo oo dadkii maaragtay yacni ma u malaynaynin maaragtay yacni bahalkii muxuu ahaa saa uma malaynaynin. Marka waxaan islaa waxbaa u dhaqana islaha, waxbaa u dhaqana islaha, laakiin khaaba dhanni fiih, khaaba dhanni fiih. Wax wey bal wax la yaab layo waa waxaan xalaha annaga waxyaalaha aanaan oo hadda meesha masalan meesha waxaa joogay rag badanaa kolley joogay, rag badanoo joogay. Aniga marka meesha oo maaragtay bahalkii maxay ahayd meesha oo fanaaniinta ugama jeedi, soo ma jeedi? Nin weyn oo mar mas-uula oo weliba marti ah oo jawiga uu joogo inuu qadariye ay ahayd, oo dadka maaragtay dadka uu isagu mas-uulka ka yahay iyo dadka kale uu hadda uu la joogo inuu qadariye ahayd, asagii marka inuu bahalkii maxay ahayd inta meeshii oo bahalkii muxuu inta tago wajhadii oo maaragtay bahalkii dumarkii gaadaha ku qaado, dabadana la lulo. Acuudu billahi min ashaytaan rajim. Weligay tama korma, weligay tama korma. Marka hadda fikrad gadaal aan wax u akriyay nimankii, marka dee waa inaan maarata aniga yani waxa weeyaan wixii xun waa jeclahay inaan maaragtay fanado, wixii xun inaan fanado waa jeclahay. Oo nimankiinan uu nimankaani ka yimid oo Majeerteen, nimankiinan ninku ka yimid oo Majeerteen uu mas-uulka ka yahay, hortiina iyo xaggiina waxaanu ku samayn jir, naagahu la ciyaari jir, naagahu gaada saari jir, naagahu dabada la luli jira miya? Soo ma jeed? Yani runtii waa wax khatara wey, waxyaalo la yaab leh. Gadaalaan idiin akriyey. Nimankii waxaa tihi nimaan maaragtay weligii sajadtu dhihin, ninkuu intaasoo sana madax u ahayaa tihi. Cabdullaahi Yuusuf isagaa sheegay inuusan tukan, waana lagu yaqaan. Been ma sheegi karo, anigu nin weynaan ahay, meel ma sheegi karo, ma tukado. Asagaa yiri oo ilaa yowmi alqiyaama ay ku cabaysanta. Cabdilweliyaa idiin joogo, wax alle waxaan ku sheegna aan garan weyn.
Inuu ummadda kamid yahay in kale xataa anaan kala aqoon. Waxyaalaha la qariibka waay, wax la aqbali karo waxaan ka aragnay ninka la yidhaahdo Farool. Wax la aqbali kara xataa waxaan ka aragnay waxaas maarata. Maxaa idinku kalifay? Dadkaa idinka dhammaaday. Midda kale, dad munkarka reeba Cabdulqaadir idinkugu dambeeyey. Cabdulqaadir Gacmayaan sheegay, Allah yarxamu, ma idinkugu dambeeyey? Xataa wadaaddeed ma dhammaaday. Soo ma jeed? Weligey tan oo kale maa. War maxaa idinku dhacay? Xaggeed la adiin awalaa bahashaan xuntaa qashinka ah oo maaragtay bahalkii maxay ahayd federaalka adinkaa keena, adinkaa ku faanaya. Haddeerna faasiqnimaad noo keenteen miya? Faasiqnimaad haddana rabtaa inaad imaam uga noqotaan haddana maaragtay caasimadii oo hadda ka hor maaragtay bahalkii muxuu ahaa, bahalkii kuwo kale fal ay sameeyeen lagu cadaabay, in haddana mar kalena la cadaabaad rabtaan miya? Awalaa kuwana maaragtay sanamiyey balaaye quruna noo keenay inugu soo celiyey. Soo ma jeed? War xishooda oo naga xishooda oo na ilaaliya oo martinimadana ilaaliya oo mansabkana ilaaliya. Waxjiniyo maaragtay baalki muxuu ahaa waa uu maaragtay waxaan ka yaqyaqsadaaba asalkeedaba nin dadkiisiina dhuudhuuban yahay, isaguna maaragtay faahuuraan aan aad uga ciishooda. Waxaana u haystaa inuu sawir yahay maaragtay, waana ka muuqataaba wax uu tixgelinaya. Adigu ma waxaad moodeen hadalka qofku inuu hadlo maad caqli moodeen? Caqligu xishoodka wey, xishoodkuu ka bilowda. Caqligu xishoodkuu ka bilowda. Caqligu xishoodkuu ka bilowda. Niman xishoonayn oon martinimada ilaalinin oo caqliga ilaalinin oon diinta ilaalinin, war naga wada, wax naga wada, yani nagu nala ku gedin magaaladan weliba la jahraay. Maxay taxaas? Acuudu billaahi min ashaytaan. War naga wada wax. Idinkuna maaragtay bahalkii muxuu ahaa dadka maaragtay bahalkii dad aad taqaaniin oo qiyam le soo keensada. Soo ma jeed? Nimana dhabana waxaan ku haysanay maaragtay bahalkii maxay ahayd, naaguu salaamay gaal aan ku haysanay. Nin maaragtay fisqiga la jahraayo miyaan maan maara ma xasan kala xayta xayta xasan kala xayta miyaana xishoonayn adinka dhan, rag iyo naaga malo nin keliya ah waxa qashinka meesha la keeno o dhan maxay tahay xasan? Yani manasada kama ana arkayn, laakiin wuu meesha wuu joogay ninka la yidhaahdo Cumar Finish. Awalba maaragtay Cumar Finish waxa maaragtay bahalkii muxuu ahaa, laakiin meeshii ma uusan tegin oo waxaan u malaynaya xoogaa inuu maaragtay sumcadiisa qadarin ayaa laga yaabo. Cadow gaabow laftiisa ma aqaan maaragtay ma meeluu istaagay garan maayo. Maaragtay markii hore meelaha waa taagtaagnaa, laakiin ma aqaan maaragtay raqsiga uguma aanay jeedin. War sida isu dhaama nimay, ama halkaan jooga ama halkaas jooga, waxa weeya sida isu dhaama oo ummadda ha dhaaminina oo diinta ha dhaaminina oo caqliga ha dhaaminina oo sumcada ha dhaaminina oo sharafka ha dhaaminina. Sida isu dhaama. Weli maxay tahay waxaa saxan? Ha Maxamed walaalow, maarata dadka si diiniya ula hadal, dadka si diiniya ula hadal. Maxamed Idriis oy, adigaan kugu baraaruga, laakiin waxa weeyaan maadan si diiniya ulamaada hadlin dadka. Dad diiniya dadka ula hadal. Qofka wadaadka ahi waxa laga filaa waxa weeyaan waa wax saxid. Wax saxiduna waa inay diin noqoto, waa inay diin noqoto waay, waa inay quwad yeelato waay. Alamru bilmacruuf wanahyi can lmunkar waa inay meesha joogto waay. Haddana waa ciddaadii, maxaa kugu dhacday? Maxaad dadka ula siinsiinaysaa? Xasan hadda maaragtay aan bahalkii maxay ahayd dhaantu bahalkii maxay ahayd dhaantu uu ka magiciisiyo ka cayaaraan aan ku haysan. Haasaad faasiqnimo ka weyn wixii oo dhan aada noo keentay iyo faajirnimo. Dadka noocaasa maaragtay baalki waagii aan magaaladan nimid waxaa jirtay Waxaa dadka oo maarata dadku qofku maaragtay mas-uulkaahi waxaa la rabaa inuu si macquula oo jirkiisa iyo asaga iyo maaragtay akhlaaqdiisa inuu ilaashadaa la rabaa. Soo ma jeedi? Wax maaragtay dadkiisii maaragtay yani oo wada tacbaana iska faahfaahuura aqshi. Waa xusuustaa maaragtay baalkii maxay ahayd, waxay dhihi jireen maaragtay waxaan imid magaalada, waxaan imid iyadoo oo kuwa maaragtay oo mucaaradada ahayd ninka bahalka maxay ahayd, waaba iska ilo, ahay. Marka waxa weeye waxaa iska dhaafan mi oo is ilaaliya oo sharaftiina ilaashada oo ummadda ilaaliya. Idaa kaan wuxuu yidhi: idaa kaana rabu lbeyti bidafi daariban fashiimatu ahli lbeyti raksu kulluhum raksu. Yani haddii wuxuu yidhi ninkii maaragtay oo madaxda ahaa aabbihii oo maaragtay durgurbaanka tumaya, dadkii dhan waa wada raqsinaya. Kulli shiimatu ahli lbeyti kulluhum raqsu, dadkii dhammaa waa wada raqsinayo. Meeshaa sidaasaa ka dhacday. Har waxaan iyo maaragtay waxaa naga dhaaf, waxaa naga dhaafaya nimiyo qabiil dhanaa tihiin oo maaragtay baalkii ta'hiir ku leh ummadde ee waxa sida isu dhaan waxaad keensanaysaan dad isyaqaanaa tihiin oo maaragtay bahalkii muxuu ahayd qiyam yeelan kara oo waxa weeye waa inaa isnaqdisaan waay. Naqdis ma lihidin miya adinka aslan? Adinka hadba maaragtay mid waxuu yahay aan la aqoon keenaye. Gabdhahana ilaashada maxay tahay maarata wixii mina wixii maarata bahalkii shuuciyadii ka haray inta soo aruursateen qashinka ahay maaragtay aad meesha la doodinaysaa. Maxaa u haray? Maxaa ku haray? Waxa weeyaan gaadahana waad ku qaaday, dabadana waad la lushay. Marka inaad meesha saarataa miyaa ku harsan? Inaad saarataa ku harsanay. Marnaga aaniyo sida isu dhaaniyo magaaladana maaragtay bahalkii inta ku hartay hanaga baabi'inine maaragtay bahalkii maxay ahayd, bahalkii muxuu ahaa, naga dhaaf. Wadaadadan culummadana, war Ilaahay ka baqa, meeshaha meelaha fafadhiya, war Ilaahay ka baqa, dadka munkarka ka reeb oo iska celiya dadka oo awood yeesha. Almu'min alqawiyu khayru wa axabu ila Allahi min almu'min aldaciif ma fi kulli khayr. War sida isu dhaama, dadka munkarka ka reeb. War dadka munkarka waa laga yaabaa maaragtay inkastoo si sheeg sheegin in meeshaas ay wax ka joogeen oo kuwa maaragtay uun oo wax yaqaana ay meesha ka joogeen waa laga yaaba, inkastoo aanu ku aqaana inay maaragtay dadka baktigaa soo wada aruursadaan, qashinka maaragtay ay soo wada aruursadaan kuwa maaragtay xafladaha samaysanaya, qashinkoodii ay isla yaqaaneen qurunkay mar inay soo aruursadaan aan ku aqaanin. War waxaan qashinkaa naga dhaaf. War Ilaahay maaragtay ka baq oo ummadda ha kharibnin oo ummadda wax daran ha ku horkeeninin oo wax daran ha u horseedinin. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Weligay waaba la yaababa mar war dad araadila waa la arki jiray, dad araadilahoo maaragtay dulli ah oo maaragtay qashin ah oo aan wax isku falayn adduunya aakhara midna, meelahaas inay ku cayaaraan waa naqaan. Laakiin nin dhan oo mas-uula, ummad dhan ka mas-uula oo wasiir caama soo maray oo maaragtay bahalkii maxay ahayd, bahalkii muxuu ahaa soo maray, wuxuu maaragtay la oran jiray baarlamanka kii soo maray, oo haddana ummad dhan mas-uul ka ah oo gobol dhan mas-uul ka ah, gobollada ugu khatarsana. Soo ma ujeed? Awalan gabadhii xumeed oo maaragtay bahashi meeshaan maaragtay bahalkii muxuu candhada taagtaagaysay maaragtay kuwii u horanayay aan ka yaabana oo lalahaa baarlamanka ku jira. Soo ma ujeed? War waxaan iska dhaafanimay, war waxaan iska dhaafa, is ilaali oo ummadda ilaaliya, ummadda wax u reeb. War ummadda wax u reeb, war ummadda sida u dhaam, oo diinta sida u dhaam, oo caqliga sida u dhaam, oo sharafka sida u dhaam. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ilaahu waxaan wax ka khayroo noogu bedel. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waxaan waa maxay? Waxaan xagee maaragtay waxaan xaggee?